Somalia Dialogues comes at a critical time for Somalia's political transition.
Wadahadalkan Soomaaliya iyo Midowda Yurub wuxuu ku soo beegmayaa xilli muhiim ah oo lagu jiro kala guurka siyaasadeed ee Soomaaliya, iyadoo go'aanada maalmahan la qaadanayo ay go'aamin doonaan jihada mustaqbalka ee dimuqraadiyadda iyo xasiloonida.
Having injected nearly €5 billion in the last 20 years in state building, security and stabilization, and socio-economic development.
Midowda Yurub wuxuu ku bixiyey ku dhowaad 5 bilyan 20kii sano ee lasoo dhaafay dhismaha dowladnimada, amniga, xasilinta iyo horumarinta dhaqaalaha Soomaaliya.
Hayaay, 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 buu yiri ninkii. Hugun fara badan oo yeeraya haddaad maqashid, buu yiri, habar feera weyn ayaa hareeraha lahaya. Magaca habraha muxuu ka doontay hooyooyinka Soomaaliyeed? Oday Xasan tunkaa lahaya. Nimankii Soomaaliya biili jiray ayaa tunka ku dhagan. Khasab ayuu xilka ku wareejinayaa 13-ka Meey 2026, kulanka degdega ah ee Maraykanku ku baaqay ee Xalane ka dhici doono. Siciid Deni berri buu safri doonaa. Sheekh Shariif, Siciid Deni, Xasan Sheikh ayaa halkaasi isugu tegi doono. Sheekh Shariif oo matalaya musharaxiinta Hawiye ee mucaaradka ah iyo mataqaanayey Madaxweyne Farmaajo, Siciid Cabdulaahi Deni iyo Xasan Sheekh. Waxaan halkan idinkula wadaagi doonaa waxa kulankaasi laga filan karo, warqadda gaduudan ee Maraykanku hordhigi doona Xasan Sheekh Maxamuud ee la doonayo inuu saxiixo baan halkan idinkula wadaagi doonaa. Xaalka oo faraha ka baxday, maxaa dhex maray Madaxweyne Farmaajo iyo safaaradda Maraykanka caawa iyo maqribkii ilaa iyo xilligan oo kulanku soo dhammaaday? Waxaan halkan idinkula wadaagi doonaayoo kale shirkii beelaha Hawiye oo ka dhici doona Mawlaca Macalin Nuur. Hawiye waxay qeybsadeen mucaaradkoodu ciidamadii ugu badnaa, kuwaas oo Xasan Sheekh Maxamuud haddii uu dhawaqa beesha caalamka diido ay markaasi kula dagaalami doonaan. Waan sharaxi doonaa jiritaanka kulankaas, maadaama kulankii Xasan Sheekh Maxamuud ee 10-kii May la fashilay oo la diiday. Waxaa hadda hadlay Wasiir Cali Balcad, isagoo ku cabaaday in Maraykanku uusan faraha la geli doonin arrimaha siyaasadda Soomaaliya. Maraykanku faraha lama geli kara, ayuu leeyahay, arrimaha siyaasadda Soomaaliya, wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda. Haddaba waa intii Madaxweyne Farmaajo kooxdiisa ay lahaayeen maalmihii ugu dambeeyey. Markaanoo kale u diyaargarow kelmadihii la oran jiray spoilers, qaswadayaal ama qaswada spoiler. Xilliganoo kale u diyaargarow xukumad xilgaarsiin ah oo lasoo dhiso. Waa xiliyada kala guurka xilliga Soomaalidu u taqaano. Haddaba barnaamijkana dhammaan qodobadaas ayaan dul istaagi doonaa. Waxaan sharaxi doonaa Cali Balcad iyo kooxdiisu waxay iska indhatirayaan, maxay tahay waxa Soomaaliya ku dhacaya haddii saacaddan beesha caalamku ay gacmaha ka laabato. Dhammaan qodobadaas ayaan dul istaagi doonaaye, soo dhawaada. Horta hadbal intaan idinkula daleen balala arka habartii Midowga Yurub safiirka u ahayd oo xilligan ku dhawaaqday in loo baahan yahay wax la isla ogol yahay, doorasho la isla ogol yahay, maalmaha soo aadanna ay bilaabi doonaan dardargelinta wadahadallo nabadeed si loo gaaro xal waara. Xoolo dumar baa layiri waraabaa ka dhaartay. Markii ugu horreysay waxay daha qaaday inaysan aqbalayn in dadaalka ay soo wadeen Midowga Yurub lagu burburiyo muddo kooban, lacag 5 bilyan ahna ay kaga baxday 20kii sannadood ee lasoo dhaafay. Lala arka mana sheegashadooda, fariintii ugu dambeysay oo ay direen iyo xaalka oo faraha ka baxay. Talo Soomaalida dhexdeeda ka timaada oo la waayay. Waxaa la isla aadi doonaa Xalane iyo maxkamaddii Soomaalidu u garnaqaysay. Soomaalidu male maxkamad dastuuri ah oo ay ku cabashadooda marka ugu dambeysa ay ku xalistaan. Waxaa maxkamad inoo ah nimankaas Xalana joogo. Soomaaliyana waxaad maanta ogaataa inay ku jirto UN trusteeship ama maxmiyad UN Qaramada Midoobay inay ku jirto. Waa inaad ogaatid, waayo qofkan oo kale oo mayeeraanka ah baa taladoo dhan maroorsanaya. Yaa marka ku kala dhex jiraya nimankan markay reer Yurub ama nimankan reer galbeedka ah ama nimankan mataqaanaaye meesha inoo fadhiya Xalane? Waa niman nagu kala dhex jira wey, niman nagu kala dhex jira wey. Waa xaqiiqada rasmiga ah, waayo qof baa wuxuu raba samaynaya, taasoo keeni karta inaan islayno, cagabararkiina ku laabano iyo xaaladii Soomaaliya ay ka soo baxday. Haddaba ila arag markii Odayaashii waa hadleen. Haweeneydii Midowga Yurub baa hadashay, fariintii ugu dambeysay bayna dirtay, iyadoo ku faantay lacagta, ku mana sheeganaysa lacagta ay Soomaaliya ku bixiyaan.
Somalia dialogues comes at a critical time for Somalia's political transition.
Wadahadalkan Soomaaliya iyo Midowda Yurub wuxuu ku soo beegmayaa xilli muhiim ah oo lagu jiro kala guurka siyaasadeed ee Soomaaliya, iyadoo go'aanada maalmahan la qaadanayo ay go'aamin doonaan jihada mustaqbalka ee dimuqraadiyadda iyo xasiloonida.
Time for Somalia's determine the path towards Having injected nearly €5 billion in the last 20 years in state building, security and stabilization, and socio-economic development.
Midowda Yurub wuxuu ku bixiyey ku dhowaad 5 bilyan 20kii sano ee lasoo dhaafay dhismaha dowladnimada, amniga, xasilinta iyo horumarinta dhaqaalaha Soomaaliya. Waxaan rajaynaynaa dalalka xubnaha ka ah Midowda Yurub in dhammaan dhinacyadu ay qaadan doonaan dadaallo lagu bilaabayo maalmaha soo socdo hannaan wadajir ah oo nabadeed oo lagu gaaro heshiis siyaasadeed si loo xaqiijiyo xasilooni siyaasadeed. Midowda Yurub wuxuu diyaar u yahay inuu sii wado taageerada geedi socodkaas, islamarkaana uu dhiirigeliyo hannaan doorasho oo loo dhan yahay oo ay ku heshiiyaan dhinacyada siyaasadeed ee Soomaaliya.
In this context, the recent call for dialogue by His Excellency the President to a key opposition group is very welcome. And so is the responsible positive response by such group. Dialogue must start, it must continue, and we believe should deliver concrete outcomes of these talks so that peace and stability can be protected for the benefits of all Somalis.
Xaaladan lagu jiro, si weyn ayaa loo soo dhoweeyey baaqii madaxweynaha ee ku aadanaa wadahadal lala yeesho mucaaradka. Waxaa sidoo kale la bogaadiyey jawaabta togan oo ay bixiyeen mucaaradka. Wadahadalku waa inuu bilaabmaa, sii socdaa. Waxaan aaminsanahay in lagu gaari karo natiijooyin dhab ah oo lagu ilaaliyo nabadda iyo xasiloonida si ay uga faa'iidaystaan dhammaan shacabka Soomaaliya.
Haddaba warku waa cadi. Haddaba waxaan halkan idinkula wadaagi doonaa qodobada ugu waaweyn ee miiska yaalla ee laga wada hadlayo kulanka 13-ka Meey 2026. Madaxweyne Farmaajo galabtii ayuu galay safaaradda Maraykanka, maqribnimadii caawa ayuu kasoo baxay. Axmed Madoobe iyo Danina waa soo socdaan. Sheekh Shariifna waa isagii abaabulka ka waday magaalada Muqdisho. Haddaba waxaan halkan idinkula wadaagi doonaa qodobada muhiimka ee xilligaasi laga wada hadli doono. Kow, qorshe waxaa la diyaarinayaa exit strategic ah oo loogu talagalay Xasan Sheekh Maxamuud in talada looga soo wareejiyo. Qodobka koowaad waa in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud loo diyaariyo waddo sharaf leh inuu ku tanaasulo intii aan tunka la qaban. Waxaa laga hadlaya waxa weeye, kow, inuu aqbalo inuu noqdo madaxweyne xilgaarsiin ah oo filada jooga sida Madaxweyne Farmaajo oo kale, iskana magacuyaal ah. Wixii ka dambeeya 15 May isagu ma saxiixi karo wax warqad ah, wuxuuna wareejinaya oo halkaasi ku saxiixaya sidii Madaxweyne Farmaajo warqad uu ku wareejinayo maamulka doorashada iyo amniga. Madaxweyne Farmaajo warqadan waa laga saxiixay, warqad uu ku saxiixayo maamulka doorashada iyo amnigu saxiixaya. Qodobka labaad waa burburinta isbedelka dastuurka. Tani waa shuruudda koowaad ee ay wadaan Puntland iyo Jubbaland. Waxaa laga hadlaya waxa weeye in gebi ahaanba la laalo ama la xakameeyo ama la joojiyo isbedeladii dastuurka ee halka dhinac ahaa. Beesha caalamku iyo Maraykanku waxay rabaan in dastuurka dib loogu celiyo halkii uu joogay ka hor intaan khilaafku dhalan, si looga badbaado in Soomaaliya ay kala yaacdo ama lagu kala tago, dalka Soomaaliyeedna uu burburo. Qodobka saddexaad, waxaa la dhisayaa golo kumeel gaar ah, maadaama aan la aamini karin Ra-iisul Wasaare Xamse oo uu yahay shaksi iska waxba aan ahayn oo awoodiisii oo dhan la marooqsaday. Xasanna uu isku yahay guddoomiyihii baarlamaanka, madaxweynihii iyo ra-iisul wasaarihii. Waa awoodihii Soomaalidu u samaysatay inay dheelitiraan madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha. Waxaa la rabay inuu xilligan oo kale lagu baxsado, in xilligan oo kale uu mataqaana noqdo ninka lagu kalsoon yahay ee dowladda Soomaaliya xilgaarsiin sameeyo. Maadaama Xamse Xasan uu keensaday shaksi mayaraan ah oo aan la aamini karin, Ra-iisul Wasaare Xamse iyo Aadan Madoobe, waxaa laga wada hadlaya waa in la dhiso dhismo golo farsamo. Runtii waa taariikh madow. Awal waxaa la samayn jiray in ra-iisul wasaareyaasha ay shaqada qabtaan. Ra-iisul Wasaare Khayre markuu meesha ka baxay, Maxamed Xuseen Roble ayaa shaqada qabtay. Madaxweyne Cabdullahi Yuusuf markuu iscasilay, Nuur Caddaa shaqada sii hayay. Xukuumadihii ka horreeyay sidaasay ahaayeen. Laakiinse Xasan wuxuu ummadda Soomaaliyeed baday, wuxuu ummadda Soomaaliyeed tiray, wuxuu baday baa ka weyn. Dhibta uu geystay waxaa weeye in golayaashii isdheelitirayay ee Soomaalidu samaysatay Uu mid ka dhigay howlgab, paralysis uu ka dhigay, aan waxba qaban karin. Xamse waa qof iska mayeeraan ah wey. Haddaba maadaama Xamse aan la aamini karin, waxaa laga wada hadlaya waxa weeye nooca dowladda xilgaarsiintu ay noqonayso. Waxa miiska saaran waa in la dhiso guddi isku dhaf ay ku jiraan xubno ka socda mucaaradku oo matalaya golaha samata bixinta maamul goboleedyada. Xubnahaas ayaa go-aamin doona xilliga doorashada iyo habka loo marayo oo u badan nidaam markaasi dhinacyadu ay ku wada raalli yihiin. Nidaamkii boobkii 2022-na aan ahayn, kan Xasan Sheekh Maxamuud uu laba banayo ee kombyuutarka ku watan aan ahayn, oo ah suurtagal, maadaama xilligan qof iyo cod aysan suurtagal ahayn. Qodobka afraad ee miiska saaran waxa weeye kaalinta amniga iyo ciidanka. Beesha caalamka waxay aada uga walaacsan tahay dhiiggii ku daatay Dayniile dhowaan iyo cabsida laga qabo dagaal sokeeye oo lagu wabto oo ka dhaco Xamar. Waxaa laga wada hadlay waa in amniga doorashada iyo kan caasimadda inta lagu kala jiro kala guurka lagu wareejiyey ciidamada ATMIS, iyadoo guddi saraakiila oo dhexdhexaad ah la sameynayo si looga hortago in ciidamada Xasan Sheekh Maxamuud uu adeegsado caburin siyaasadeed, maadaama mucaaradku arrintaasi ay walaac badan ka muujiyeen. Arrinta shanaad waxa weeye waa farsamada doorashada, 90 ilaa 180 maalmood. Waxaa laga hadlaya waxa weeye waa in lagu heshiiyo muddo kooban oo ay dowladdu xilka sii haynayso, ama waxa loo yaqaana technical extension, muddo kordhin farsamo, taasoo aan ka badnayn 6 bilood, si loogu qabto doorasho lagu wada qanacsan yahay. Sanadka 2026-ka hawshaasi la dhamaynaya. Bisha saddexaad, bisha shanaad hadda lagu jiraa, 6 bilood ku dar, 11aad 2026 ilaa December 2026 doorashada Soomaaliya ayay dhacaysa. Haddaba Maraykanka ayaa miiska soo saaray oo adeegsanaya hubka xayiraada dhaqaalaha. Waxaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud la hordhigay laba qodob: in haddii uusan Arbacada heshiiskaasi qalinka ku duugin in la xayiri doono dhammaan dhaqaalaha Bangiga Adduunka ee Soomaaliya la siiyo, iyo inaan loo aqoonsan doonin madaxweyne sharci ah wixii ka dambeeyey 15-ka May. Haddaba Xasan Sheekh Maxamuud, waxay leeyihin khubaradu, laba ayuu waxaa la isweydiinay doonaa laba daran inuu midkood doorto. Kow, isaga dhankiisay u daran tahay, ma ahan ummadda Soomaaliyeed, inuu aqbalo xilgaarsiin farsamo oo dalka lagu badbaadinayo ama inuu wajaho godoon caalami ah iyo kacdoon shacab oo 16-ka May ka bilaabi doono aan la xakamayn karin. Hadduu diido oo kasoo baxo halkaasi, wuxuu wajahayaa godoon caalami ah iyo markaasi dagaal sokeeye oo lagu hobto Xamar. Sida mucaaradku sheegayna, 16-ka May wixii ka bilowda magaalada xaalkeeda lama sii qiyaasi karo. Haddaba waxaa cajiib ah, Cali Balcad, ma ogtahay dowladdu mar kasta xilligan oo kale waxaa soo baxaya dad iska dhigaya wadaniyiin, balse wadaniyiin aan ahayn. Madaxweyne Farmaajo xilligiisa waxaa jira kooxo CBB ah, waa dabadhilif weeye, annaga beesha caalamku nama xukunto, balaa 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 balaa, Soomaaliya waa xor, guul Soomaaliya, Soomaaliya ha noolaato. Maxay tahay Soomaaliya? Ma garanaysaan horta maxay tahay Soomaaliya? What is the Somalia? Maxay tahay Soomaaliya? Soomaaliya waa mashruuc ay samaysteen UN-ku, waa inaad saa ogaatid. Soomaaliyada laguu sheegayo waa mashruuc ay sameeyeen qolyahan Qaramada Midoobey la baxay. Gumaystayaashii reer Yurub markay meesha ka baxeen oo ay toos u joogeen dalka ay gumaysan jireen, dagaalkii labaad ee dunida waxaa la isla afgartay inaan dal xoog lagu qabsan karin. Waxaa la dejiyey sharciyad in dowladaha daciifka ah sida Soomaaliya oo kale tabar daran la geeyey Qaramada Midoobey. 21 sano ee Soomaaliya gacanta Qaramada Midoobey ka baxday, waxayna xilligaasi gacanta ugu jirtay Midowga Sofiyeeti iyo Ruushka, oo mar dambe ay kala xiriir furteen 78-ii. Halkii ku dambeysana waa maalinta iyo Midowga Sofiyeeti kala xiriir furteen, dagaalka Itoobiyana waa lagu soo jabay. Xilligaasna jabhadii baa ku bilowday. Intay wada socdayna Midowga Sofiyeeti baa gacanta ku hayay. Wixii ka horreeyeyna Soomaaliya waxay ka soo baxday UN trusteeshipkii 10-ka sano la geliyey dowladdii Aadan Cadde oo kor laga maamulayay iyo dowladdii Cabdirashiid oo 2 sano jirtay. Horta what is the Soomaaliya? Maxay tahay? Waa inaa fahantay. Soomaaliya waa mashruuc ay sameeyeen nimankan kufaarta ah ee cadcad. Ma jirto ilaa iyo xilligan dowlad ay dhisteen dadka Soomaaliyeed, ma jirto, ma ay jirto. Soo baara taariikhda, baara. Xataa dadkii baarlamaankii 60-kii u codeeyey, dastuurkii ay ku dhaarteen u codeeyeen dastuur Talyaani buu ahaa, xataa ma in dastuur Soomaaliya qoratay. Horta Soomaaliya maxay tahay? Waa inaan isweydiino. Soomaaliya, dalka aad leedahay Soomaaliya waa wadani baa la rabaa, dowladnimaa la rabaa, maxay tahay?
Waxa buugga inoogu qoran wax la yidhahdo dimuqraadiyad oo aynaan lahayn. Dimuqraadiyad maxay tahay? Waa xeerarkii diinta Islaamka oo laga soo jirtay. Waxaan leenahay dastuur wax la yidhaahdo oo gaala samaysatay. Dastuurka waa kan Ilaahay. Horta marka koowaad intaanan waxaan ka hadlinba waa inaa fahantid Soomaaliyada soo barta. Halkaa markay joogto, waxaa nidaamka nimankaasaa samaystay, iyagaa leh, iyagaa dhaqaale ku bixinaya. Say wax u rabaanna ciddii ka hor timaado daadkaa qaadayo, daadkee baa qaadayo. Durbadiiba markay waxaa la bilaabay kaarkii wadaniyadii beenta ahay, ba-ayey dalka iyaga annagaa leh, ha nooga baxaan, balas balas balas, wi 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 wi. Cali Balcad baa hadlay isagoo yiri waxba kama jiraan shirka Xalana lagu qaban doono. Mataqaanaa, warqad buu soo qoray qoraala, Maraykankuna arrimaha siyaasadda gudaha Soomaaliya ma faragelin karo. Waa intii Farmaajiyi lahaayeen. Haddaba halkana waxaa idinkula wadaagi doonaa liiska waxyaabaha muhiimka ah ee Soomaaliya waayeyso ee kooxdan iska indhatirayaan haddii faraha ay kala baxaan beesha caalamka. Kow, mushaarka ciidankii shaqaalaha. Wadaninimadu ma ahan qaylo, waa inaad horta marka hore dhisatid dal aan mushaar ka sugin safaaradaha Maraykanka iyo kuwa Xeelana dhex fadhiya. Ilaa inta Soomaaliya ay u taagan tahay baa la yiri gacan hoorsi. Wuxuu ku qasban yahay madaxweynaha meesha joogo inuu u hogaansamo khariidada ragga Xalana jooga ay dejinayaan. Waa inaa aqbashid, ma ahan ceeb haddaad aqbashid waaqiciga. Qof kasta oo ku noolaada waaqiciga ayaa wax badanna ka khibrad iyo qiimo badan qofka aan waaqiciga ku noolayn. Anigu waan jecelahay wadankaygu inuu maanta isagu midnimadiisa gacanta ku haysto, wax walba gacanta ku haysto, laakiinse ma aha, lama joogo xilligeedii. Annagaana isku geysanay halkaas. Haddaba wadaninimadu ma ahan qaylo iyo waa warayo hogayo ba-iyo dalkana nooga baxa. Dalkan aada leedahay nooga baxaan, iyagaa halkan keenay. Ma ogid dowladnimada hadda kuu dhisan iyo systemka halka kuu dhisan waa ka iyagu dhaqaalaha ku bixinayeen. Dastuurkan wuxuu ku jiraa bogga UNDP da. Dastuurkan hadda Xasan Sheekh bedeshay waa ka iyagu dhaqanta ku bixin. 850-ka erge ee waxaan saxiix iyagaa ku bixiya lacag. Dhegaysta, ra-iisul wasaare Cabdiweli Cali Gaasi, madaxweyne Sheekh Shariif baa hawshan ka shaqeeyay, iyagaa taa kulinaya. Waxaad leedahay miyaad adigu leedahay? Waxaad adigu leedahay horta ma haysataa? Bal horta wax aad leedahay in lagugu qabsado waxaa ka horeysa, war horta wax adigu aad leedahay oo xor u tahay ma leedahay? Waa maya. Iyaguna ma ogola wax ay lahaayeen oo iyagu samaysteen oo hadda ay kugu mana sheeganayaan inaad burburisid. Kow, mushaarka ciidankii shaqaalaha. In ka badan 70% miisaaniyadda dowladda federaalka iyo maamul goboleedyadu waxay ku tiirsan yihiin kabka miisaaniyadda ama wax loo yaqaano budget support ee Bangiga Adduunka, Maraykanka iyo Midowga Yurub. Ciidamada qaranka, booliiska, macalimiintu ma heli doonaan mushaar. Tanina waxay dhalinaysaa in askartu ka baxdo furimaha, hubkoodana ay u isticmaalanayaan dhacaan shacabka ama ay ku biiraan kooxaha hubaysan si ay u noolaadaan. Isbaarooyinkii baa lagu laabanaya iyo xaaladii laga soo gudbay. Labo, gaashaanka amniga ama ATMIS. Xaqiiqo qaraar baan sheegaya anigu, ciddii nacaysa iyaday u taalla, laakiinse runtaan sheegaya. Garoonkan Aadan Cadde ayaa ilaalinayo, dekada ayaa ilaalinayo. Adigu maanta Muqdisho ma geli kartaa garoonkeeda adoona lagu baarin oo ayadii AMISOM aysan ku baarin, ayagoona dadka Afrikaanta aysan ku baarin? Ma geli kartaa? Maxaa Soomaali loogu aamini waayo? Aniga haddeer markaan safarkan kasoo tagay Muqdisho, waxaan maray garoonka, xataa qaybta VIP da waa aan marnay, waana la baaray. Niman Yurubiyaanaa joogay iyo Turki. Qaybta kale oo dadka caadiga shacabka ka gudbaana sii maraana niman Afrikaanaa joogo. Maxaa qof Soomaali ah, madaxweyne Soomaaliyeed, ay u baarayaan dalkiisa hadduu xor yahay? Xaqiiqada waaqiciga waa in lagu noolaado. Ciidamada ATMIS oo ka kooban 10,000 oo askari u dhashay dalalka dariska waxaa mushaarkooda iyo agabkooda bixiya beesha caalamka. Haddii beesha caalamku gacmaha ka laabato, ATMIS waxay dalka uga bixi doontaa maalmo gudahood. Maadaama ciidamada qaranku uusan weli si buuxda u diyaarsanayn, Al-Shabaab ayaana si dhab yar u qabsan karta degmooyinka go'doonsan iyo qaybo ka mid ah caasimadda ay soo geli doonaan ururka Al-Shabaab. Saddex, deyn cafinta iyo sumcadda maaliyadeed. Soomaaliya waxay dhammaan dhammaystirtay barnaamijka deyn cafinta ee loo yaqaanay HIPC. Haddii xasiloonidu dunto oo beesha caalamku ay ka fogaato Soomaaliya, dib ayay ugu noqonaysaa liiska madow ama black listiga, mana jiri doono bangi caalami ah oo la shaqayn kara xawaaladaha ama ganacsatada Soomaaliyeed, taasoo keeni doonta in sicir bararku cirka isku shareero. Afar, aqoonsiga iyo adeegsiga baasaboorka, ama diblomaasi ha noqdo ama mid caadi ha noqde. Shaabadaha qaranka iyo nidaamka caalamiga ah ee aqoonsiga baasaboorka waa wax ku xiran nidaamka caalamiga ah ee Qaramada Midoobay. Dunidana aynu ku marno hawada, hay-adda duulista hawada.
Ee caalamka. Haddii beesha caalamka aysan aqoonsan dowladda 15-ka May kadib, baasaboorka Soomaaliga wuxuu noqonayaa warqad aan meelan lagu tegi karin, safaaradaha dibaddana waa laga xirayaa, muwaadinka Soomaaliyeedna wuxuu noqonayaa qof aan dal lahayn. Shan, midnimada federaalka. Beesha caalamku waa xabag isku haysa maamul goboleeda iyo dowladda dhexe ee hadda isdiidan. Haddii la isku dayo awood isku koob, shisheeyuhuna ka aamusaan, dalku wuxuu u kala firdhi doonaa jamhuuriyadada yaryar. Puntland, Jubbaland iyo Somaliland waxay si rasmi ah u goosan doonaan masiirkooda. Muqdishona waxay ku noqon doontaa meel Xasan Shali u afduuban ama hogaamiye beeladyo ay ku hardamayaan magacuun ah. Lix, kaalmada bini aadanimo. Khasaare malaayiin Soomaaliya ayaa ku tiirsan gargaarka raashinka iyo caafimaadka hay'adaha sida WFP, UNICEF iyo WHO. Joojinta taageeradaasi waxay dalka u horseedaysaa abaar iyo macaluul ka daran kuwii hore, maadaama dowladdu aysan haysan kayd raashin ama nidaam caafimaad oo madax bannaan. Horta dad la biilay inaan nahay baa muhiim ah. Bal adigu marka ninka xaaladda Soomaaliya noocaasa ku jirto, ninka iswaalwaalaya ka war, ninka raba inuu dalkan haadaan kala dhaca ka war, ninka uu rabo inuu wadanka noocaas loo maamulayo burburiyo ka war. Waa maan guraac iyo garashajan. Waxay tiri waa maan.